Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa soo bandhigay mid ka mid ah xaaladihii uu wajahay intii uu dagaalka socday, isagoona hadal ka jeedinayay telefishinka Iiraan ayaa sida tan yidhi: Intii dagaalku socday ma aanan heli karin diyaarad aan dalka kaga baxo, marka waxaan gaari uga gudbay xadka anigoo galay Turkiga. Markii aan Turkiga tegayna diyaarad Iiraan ay leedahay ayaa halkaasi timid, annaguna waan raacnay. Markii hore waxaan u duulnay Geneva, kadibna Istanbul, ugu dambeyntiina Moscow. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan la ogolaan doonin kormeerayaasha hay-adda atomikada adduunka inay dib u arkaan goobaha nucleer-ka ilaa la xaqiijiyo ammaanka xarumaha nucleer-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inaysan iyagu dalban xabad joojinta, balse Israa'iil ay codsatay, wuxuuna xusay in Iiraan ay diyaar u tahay inay dagaal dabadheeraada la gasho Yahuudda iyo Mareykanka si ay u difaacdo madax bannaanideeda. Wuxuu carabaabay inuu dalalka reer Yurub u sheegay in Israa'iil ku wargeliyaan haddii ay jebiyaan xabad joojinta inay si degdeg ah Iiraan uga heli doonto jawaab cad. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa inuu muujiyey furfurnaan si uu ugala hadlo xal laba dowladood ah Falastiin. Israa'iil ayaa Khamiistii faahfaahin ka bixisay in Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump oo ay weheliyaan xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo wasiirka istiraatiijiyadda ee Israa'iil ay ka wada hadleen qaab dhismeedka Bariga Dhexe kadib howlgalka. Suurtagalnimada waxay ku xirnaan doontaa dib u habeyn lagu sameeyo maamulka Falastiin. Qorshaha ayaa lagu sheegay in uu ku lug leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Gaza 2 toddobaad gudahood, dabadeedna waxaa maamuli doona afar waddan oo Carbeed oo ay ku jiraan Masar iyo Imaaraadka Carabta, halka hoggaanka Xamaasna ee harayna la musaafirin doono. La heestayaasha Israa'iil waa la sii dayn lahaa, dadka reer Gaza ayaa ka bixi kara aagga haddii ay rabaan, iyadoo dalal dhowr ah oo ay u furan yihiin in ay martigeliyaan. Hase ahaatee, Xamaas ayaaba horay u diiday qorshahaasi, lamana oga sida uu ku suurageli karo. Inkastoo Netanyahu iminka uu ogol yahay in la noqdo laba dowladood oo daris ahi, taasoo loo sababeynayo inuu soo jilciyey dagaalka ay awooddeeda ku muujisay dowladda Iiraan.